Badhasaabka cusub ee uu madaxweynaha Somaliland maanta u magacaabay gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Som News TV, ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey xilka cusub ee uu magacaabay madaxweynuhu.
Ballan qaadayaa inaan ugu shaqeeyo ummaddaa uu madaxweynuhu ii magacaabay, xilkooda ii igmaday, inaan si cadaalada, daacada, in hufnaana aan ugu adeego. Waxay kolley bay la tahay, anigu markayga horeba dadka khilaafka la diriraanahay. Khilaaf intii gobolka waxaan ka soo ahaa muddo imka 5 sano dhudhow meelahaasaan ka ahaa barasaab ku-xigeen. Wax khilaafa gobolka ka jiray markaa ma jirin. Maalin dhowd baa arkaysa in yaro dowladda hoose oo qolo xildhibaan hadlayeen, taasna waana la dhameeyey. Intaa hadhayna waanu sii dhammaynaynaa. Waxaan u malaynaya gobolkaygu inaanu khilaaf badan ka soo baxayn. Xagga hadday noqoto reeraha iyo dadka deegaanka ana, waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa in ay mataqaanaa sidaa ay cogateen idinku xagga doonista xaggaygu ay idinkay uga timi inay ila shaqaysaan. Anna waxaan idin ballan qaaday inaan midnimadiina ka shaqeeyo. Kulleyba waxa weeyaan gobolku wuxuunba la mid yahay gobollada. Marka hore xoogaalna waanu hodda barisaab ku-xigeen baan ka wixii laga qabtay, wixii kale waan ogahay. Maayer baan ka soo noqday, maayer ku-xigeen baan ka soo noqday, xildhibaan baan ka soo noqday, barisaab ku-xigeen baan ka soo noqday, maantana barisaab baan ka ahay. Marka waxay ila tahay wixii la tabanayana in la gaadhsiin doono, madaxweynuhuna wuxuu ka akranaya ma jirto.
Ugu dambeyn, waa maxay fariintaad diraysa?
Arrintan waxaa diraya midnimo, hadday tahay salaadiinteeda iyo madax dhaqmeedkeeda iyo cuqaasheeda, hadday tahay dhallinyaradeeda, hadday tahay haweenkeeda, hadday tahay culimaadiinkeeda, hadday tahay saxaafadeeda, inaynu inakoo unit ah ayaynu gobolkeenu uu ku gaadhay waxaynu tabanayna aynu ku gudan karnaa, aynaan tafraaruq samaynin, aynu mataqaanaa u midowno danteenna.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.